Ciidamada Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka ee qaybta Galmudug oo kaashanaya booliska degmooyinka Gurceel iyo Balanbale ayaa ku guuleystay inay dib u soo celiyaan kuna wareejiyaan eheladooda haween iyo carruur lagu kala afduubtay 24-kii saac ee lasoo dhaafay deegaanaha u dhexeeya magaalooyinka Gurceel iyo Balanbale ee isla gobolka Galgaduud. Ciidamada Hay'adda Nabad Sugidda iyo booliska ayaa howlgalka ka kaashaday waxgaradka deegaanka, maamulada degmooyinka Gurceel iyo Balanbale iyo sidoo kale dadka deegaanka. Ugu horreyntii, taliye ku-xigeenka booliska Balanbale Saalax Cabdulle iyo taliyaha booliska Gurceel oo la hadlay warbaahinta ayaa bulshada deegaanadan shaqaqadan ka dhacday ugu digay in laga waantoobo dilalka ku salaysan colaadaha qabaa'il, iyagoo dhanka kale sheegay in gacan bir ah lagu qaban doono ciddii ku kacda faldambiyeed afduub oo loo geysto haweenka iyo carruurta.
Dadka aan leeyahay waxaa laga qabtana waa dadka fidna wadaha eh, dadka islaamka ama aan dhibka wadin ma aha. Dadka dhibkanaha waa ka dignay, waa u dignay. Maanta waxaan leeyahay, maadaama saraakiisha iyo taliyaalkii wada joogaan, maanta go'aan dhabahan ka gaaraynaa. Qof kasta oo dhib damba lagu soo arko ama lagu qabto, kabtuu joogo yaa tilaabo looga qaadaya. Odayaalka ogaada, hadhow maanaan ogeyn hadhihinina.
Waxaan meeshaan isugu imaanay kiisaskii shalay iyo habeen hore iyo ilaa xalay carrada ka dhadhacayay oo ahayd dad, maxaa tirahdaye, birmageyda ah oo masaakiin ah oo ilmo iyo haween ah la kala afduubanayey ayaan meeshaan ilaa maalmahan dhan howlgalkooda ku jirnay. Maanta Ilaahay idankiis waa soo gebagabaynay. Dadkii u dambeeyey oo ka soo qaadnay deegaano fogfog aan haddeer meeshaan ku wareejinay oon keennay degmada Balanbale. Waxaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo, waxaan ugu baaqaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday yihiin odayaasha, ganacsatada, culamaudiinka iyo waxgaradka dhammaan, in ay u istaagaan in ay ka shaqeeyaan horumarka iyo nabadda iyo cadaaladda. Dadka deegaanku haddaysan ka shaqaynin ama odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo ugaaskooda aysan ka shaqaynin una istaagin, ciidanka keligiis waxba ma qaban karo. Waxaan rabaa rumaantii inaan u mahad celiyo intii nagala shaqaysay oo samadoonka ahayd oo xal raadiska ahayd oo samaha jecleed oo u istaago odayaashii iyo qabiilkii deegaanka deganayay oo rumahaantii si wanaagsan ciidamada ula shaqeeyey ammaanka. Aad iyo aadaan rabaa inaan u bogaadiyo una mahad celiyo, ajri xasanaad Allah inka siiyana waa leeyahay. Ciidamada u taagan har iyo habeen u taaganna iyagana hadda waajibaadkoodii gudahayaano. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno oon ugu baaqno dadka fidna wadayaasha oon waxyaabaha xunxunka ku kacaya, midaanu ay tahay weliba tii ugu xumeedo ugu liidatay oo abad lagu kaco in dad marasa la afduubto. Waxaan rabaa inaan fariin meeshaan ugu marsiino inaan maanta kabacdi loo dul qaadan doonin, tilaab sharciga ku habboona laga qaadi doono.
Dhanka kale, cuqaal iyo waxgarad ka kala yimid magaalooyinka Gurceel iyo Balanbale ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey laamaha amniga ee kala duwan, kuwaasi oo isku howlay wax ka qabashada falkan foosha xun, iyagoo waxgaradka iyo cuqaasha ugu baaqay inay isugu yimaadaan gogol nabadeed oo la dhiga deegaanada u dhexeeya Gurceel iyo Balanbale.
Dadkan waa dadkii islaaxa iyo wanaagga iyo khayrka ka shaqaynaya oo khayrdoon iyo eelkii odayaasha ee la ahay mataqaanaa ii sheeg la wada shaqaynayay. Waxaan u taagnayn muddo hal sano ku dhow ayaan la qaylinaynay. Baashiisay u socotay, u socotay, u socotay, waxay maray haddeer in dadkii marasta ahayo hoostii hoose loo gudbo, meel dhanaan ayay gaartay. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dowladda, hadday Galmudug tahay iyo hadday federaal tahay, iyo golayaasheeda mataqaanaa ciidamada iyo odayaasha iyo dhaqanka, dhammaan inay arrintan u wada istaagaan. Waa arrin laga wada dhidhiyo, waa arrin aad u fool xun. Waa dad isla dhashay dadkaan, waa dad isla nuugay, waa wiil iyo abtigiis iyo hooyadiis iyo sodog iyo seedigiis. Haddeerna gabdho yaryar iyo ilmo marasa hawshoodii in loo gacan qaaday maraysaa, meel fool xunay maray. Waxaan codsanaynaa qof kasta oo meeshaan wax ka qaban kara, hadduu oday yahay iyo hadduu dowlo yahay iyo hadduu yahay shacab, in ugaas yahay iyo weliba ogaasyadu inay u istaagaan Ilaahay dartiisa ku dhawaaqaan dadkan. Qofka maaragtay islaaxa iyo khayrka ku dhawaaqa iyo qofka fuliya, qofka ku dhawaaqa ugu horreeya ugu fiican.
Waxaan u mahadcelinayaa hay'adda amniga, ciidamada, ama nabad sugid ha lahaadeen ama booliis ha lahaadeen ama kuwo kale ha lahaadeen, oo ka shaqaynahaya amniga oo u dhexeeya Guriceel iyo Balambal iyo inta nawaaxigiisa ah ka shaqaynaya waqti xaadirkan. Waan u mahad celinayaa. Waxaad haysaan hawl weyn oo aad u dhib badan oo aad iyo aad u ballaaran. Waynu kugu ducaynaynaa Allah in la garab galo. Annagu hadda waxaan ka nimid Balambal, waxaan uga soo tagnay ballan, ballantaasna inaan soo gaarsiino odayaasha ka imaanaya Guriceel, in aan annagu gogol dhigno, gogol nabadeed aan dhigno, gogol odayaashu ku wada hadlaan aan dhigno, ciidamadu ka soo qayb galaan, madaxdu ka soo qayb gasho, odayaashu imaadaan, labada degmo ay timaaddo, laga wada hadlo waxa kan.
Deegaanka cid kale tale kama sugahayo, Ilaahay weynaa iyo inta ku nool buu tale ka rabaa.
Waa Cabdisayid Maxamuud, Cabdisayid Jokar, warbaahinta qaranka, Balanballe.